الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمهات الخير، walaalaha qolka Umahaat Lkhayr iyo walaalaha Facebook Live pagekeyga ku jira oo dhan, waxaan idin leenahay mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankeenii Arbacada oo joogtada ahaa, Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay subxaanah wa tacaala nimcada uuna siiyey, maanta waxaa nala joogo qaari weyn, Alqaari Sheekh Cabdulqaadir oo Canada noogu yimid. Marka maanta waxaan qorsheennay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Suuratulfaatixa asraarteeda oo kooban. Sheekha aayad aayadu uu akhrinayaa, anna aayad aayadaan af Soomaali u sheegayaa. Kadib markaasi suuraddaasi asraarteeda iyo fadaa'isheeda oo kooban ayaan sheegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekhana waa khatimi doonaa, anna waa ku horumari doonaa aayad aayad. Marka sheekha waxaan ka codsanaya hal aayad inuu akhriyo, halkaas aayadaan fasiraya insha Allah. Sheekh Alqaari Sheekh Cabdulqaadir, aayadda koowaad waxaad noogu bilowdaa bisinka saan u fahamno macaanida bismi illahi raxmaan raxiim. Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax walba lagu bilowdo. Alraxmaan waa naxariis guud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baxsho adduunka intii la joogo, gaal iyo muslim uu siiyaa. Adduunka o dhan wuxuu ugu naxariistay oxygenka tusaale ahaan. Lama kala soocin dadka oxygenka qaadanaya waa gaal iyo muslim. Waxaan la kala soocin caqliga. Waa naxariis guud waaye. Wixii naxariis guud oo waxaa loola jeedaa gaal iyo muslim waa ka faa'iidaysanayaan, Ilaaha oggolaaday. Laakiin Alraxiim waa naxariis gaar ah. Naxariistaasi waxay gaar ku tahay yaa loola jeedaa mu'miniinta maalinta yowm alqiyaama, waxayna gaar ugu noqotay iyagoo Ilaahay ugu naxariisanayaa naxariistaasi gaarka ah inuu jannadiisa geeyo. Micnaheeda waxa waaye, dad waxaa jira naxariista gaar aan heli doonin, waa gaalada, waa mushrikiinta, waa munaafiqiinta, waa caasiyaasha. Naxariistaas gaarka ama helayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaasi waxaan weydiisanaynaa naxariista gaarkaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala una soo gaarsiiyo. Aayaddan bismi illaahi raxmaan raxiim, culummada waxay yidhaahdaan waxay ka mid tahay Suuratulfaatixa.
Khilaaf wuu jiraa, laakiin faahfaahintaas ma gelayno. Laakiin bismi illaahi raxmaan raxiim xadiisaa soo arooray, nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam: wax walboo wanaagsan oo aad samaynaysaan bismi illaahi araxmaani raxiim ku bilow. Muxuu noqonayaa? Wax baraka leh, barakuu yeelanayaa. Muxuu noqonayaa? Ilaahay wuu noo badinayaa. Saddex, muxuu noqonayaa? Ilaahay wuxuu waafajinayaa qofka bismi illaahi raxmaani raxiim dhahay, wuxuu u dhahay oo khayrka ah, siduu Ilaahay u rabay inuu u isticmaalo waafajinayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim tawfiiqdu qofka Ilaahay waafajinayaa, hidaayadu Ilaahay qofka waafajinayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim haddaad dhahdo, wixii aad u dhahday, mathalan hadday cunto ahaayeen, cuntadaasi hadday wax ku dhibi lahaa ay ku jiraan sida sun oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala suntaasi Ilahay wuu ka saaraya bismi illaahi raxmaan raxiim darteeda. Gabar waxaa jirtay oo hooyadeed bismi illaahi raxmaan raxiim aan dhihin, oo raashiin sun ku jiray cuntay, oo halkaas ku dhacday oo dhimatay. Intay cuntay hooyada in ka badan waxaa cuntay gabadheeda, laakiin waxay ku bilaabatay bismi illahi raxmaan raxiim. Dhakhtarka marka loola cararay gabadhi, jirkeeda wax sunna waa laga waayey. Taas waa qiso ka mid ah bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdilqaadir, falyatafadal, aayadda ku xigto.
الحمد لله رب العالمين.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa kelmad aad u weyn. Salaada waxaa la amray ugu yaraan 33 jeer inaan dhahno alxamdu lilah. Haddaad wax ku farax geliyo aad aragto ama aad hesho, alxamdulilah inaad dhahdo. Micnaheedu waxa waaye alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay keligii u sugnaatay. Wax walboo Ilaahay uu isiiyey oo wanaag ah oo nicmo ah oo caafimaadka ka mid ah, indhaha wax ku arkaysid, sanka wax ku urinaysid, carabka ah wax macnaa ku hadlaysid, wax ku cunaysid, ku dhidhiminaysid, dhegaha aad wax ku maqlaysid, waxaasoo dhan. Marka rasuulku wuxuu yidhi maalintii qofka muslimka inuu dhaho waa ugu yaraan 150 jeer iyo ka badan oo ah alxamdu lilah. Marka alxamdu lilah micnaheed waxa waye Ilaah subxaana wa tacaala keliya mahad u sugnaatay. Cafwan, rabbilcaalamiin, caalamka waxaa la yidhahda wixii Ilahay ka soo haray, Allaha Rabbiga u ah, khaaliqa u ah, Allaha abuurtay. Adigoo lagu abuuray, makhluuqaadka oo dhan, waxa Ilaahay ka soo haro oo dhan Ilaaha abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala, cafwan, waa kan unkay waayo. Rabbi waxa waaye barbaariyo waayo. Waxa la abuurayo hoosta Ilaaha ka soo bilaabay ilaa ay koreen. Hadduu geed ahaa, geed adag miro dhal noqon kara noqday. Haddaad adiga ahayd, aniga aan ahaa, wax yaroo oo aan waxba ahayn, waxba iska celin karin, aa Ilaahay subxana taala uu ka soo bilaabaya adoon jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Adoon jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku keenay. Alxamdulilah ad leedahay. Marka waa Ilahay wuu ku doortay, wuxuu ku dhahay adduunkan ku keensanayaa. Waa doorasho waay laftigeeda. Kan gaalkan oo weli oo maaragtay adduunka joogo Ilaahay diidan, laftigiisa waa la keensaday. Marka Ilaahay inuu raaraadiye ahayd, caqligu Ilaahay siiye, alxamdulilah inaad dhahdo waay. Marka alxamdulilah wax weyn waay. Culummadu waxay ku soo keebeen alxamdulilah afaraa laga faa'iidaysanaya dhehe, afar macaani. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacala isagaas ku mahdinayo. Wuxuu leeyahay alxamdu mahaddan lilahi, Ilaahay u sugnaatay oo aniga ah. Ilahay wuxuu leeyahay anaa wax walba bixiya. Horta waa taas, waa kow. Ta labaad, alxamdulilah, dadka markay Ilaahay ku dhahaan Ilaahu waad mahadsan tahay, alxamdulilah, dadkay ka imaanaysaa. Marka waa ahlul iimaanka waay, kuwa iimaanka Ilaahay siiya waxay xusuusanayaan nicmada Ilaahay. Markaas alxamdulilah markii ay dhahaan saddexay helayaan. Kow waa in tacuduu, marka hore nicmo Ilaahay ma koobi kartid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidannakum. Haddaad dhahdo alxamdulilah, wixii aa haysato Ilaahay uu kuu badinayaa. Hadday ahayd haddii oo ilmo, hal ilmo ama laba aa haysato, Ilahay uu kuu badanaya oo kuu badinaya. Waxaa kaloo lagu fasiray alxamdulilah saddex faa'iidaan dhahay. Faa'iidada koowaad waxa waaye wixii Ilaahay inuu kuu badiyo. Laba, Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Saddex, Ilaahay inuu kuu xifdiyo. Culummadana afaray ku daraan tafsiirkaasi oo alxamdulilah waxay dhahaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu badiyey oo uu kuu barakeeyey oo uu kugu ilaaliyey, Ilaahay subxana wa taala tawfiiqda uu ku waafajinayaa. Marka afarta waa maxay? Marka Ilaahay oo isku mahdinaya naftiisa, mu'miniinta oo Ilaahay ku mahdinayaan laba, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ula jeedaa mu'miniinta dhexdooda ay isku mahdinayaan, Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Dadka haddaadan ku mahadin, Ilaahay subxana wa taala ma xusuusanaysa. Qofkii wanaag kuu gala waxaad leedahay jazaaka Allahu khayran, islaamkeena waad mahadsan tahay, Ilaah kaa abaalmariyo. Marka waxaad leedahay shukran ayaad leedahay. Marka bini aadamka dhexdiisa waa tan saddexaad, dhexdiisa isku mahad celinaya. Midda saddexaad, afaraad waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku mahdinayo mu'miniinta maalinta qiyaamaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo sacyigii iyo khayrkii aad samayseen waxaad tihiin kuwa ku mahadsan. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala sacyukum mashkuura. Marka mu'miniinta sacyigooda iyo khayrkooda Ilaha ku mahad celinaya. Waa afartaas mahad waaye. Aayadda saddexaad, sheekhana alfaadil.
الرحمن الرحيم.
Alraxmaan Alraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culammada qaarkood halkaasay ku xiraan rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahad leh oo caalamka oo dhan rabbi u ahaa. Alraxmaan Alraxiim oo waxay leeyihiin markaasi Allahaasi rabbiga ah ayaa ah mid naxariis guud bixiya, mid naxariis khaas bixiya. Waa ka soo hadalnay. Aayadda ku xigta, sheekh.
مالك يوم الدين.
Boqorka maalinta qiyaamaha, maaliki ama alihii lahaa yowm iddiin. Halkan culummadu waxay dhahaan Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaasi boqornimada oo Ilaahay uu leeyahay way muuqanaysaa. Waa tan liman almulk alyowm Ilaahay uu dhaha, yaa leh mulkiga maanta? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay keliya ayay khaas u ahaatay. Hadda maanta dad badanaa boqoro sheegto, dad badanaa awoodo sheegto. Ilaahay maalinta isagaa boqor ah, maaliki yowm iddiin. Culummada waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala boqornimadiisa markay muuqato iyo awooddiisii, waxaa muuqanaya dacfiga insaanka maalintaasi oo ambiyada ay ku jiraan. Qof walba wuxuu leeyahay sallim sallim, Ilaahu i badbaadi, Ilaahu i badbaadi. Dadka maalinta qeyb marka lasoo wada saaro, waxaa la yidhi waxay taagnaanayaan 50,000 oo sannadood, waa la daalayaa. Markaasaa waxaa bilaabmaysa dadka inay raaraadiyaan meel qaarkood maahe, kulligood waxay leeyihin Ilahu xisaabta soo dedeji. Ilaaha waxaa la weydiisanaya xisaabta inuu soo dedejiyo. Markaasaa waxaa la aadayaa nebi kasto. Marka waxay kasoo bilaabeen abuna Aadam, wuxuu leeyahay sallim sallim. Riwaayad kale wuxuu leeyahay nebi Aadam, aniga Ilaahay subxaana wa tacaala maraan dembi ka galay, marka maadaama Ilaahay mar dembiga aan ka galay, waa ka xishoona inaan hor tago oo wax aan weydiisto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay boqorka melikin waa loo akhriyaa kolay, sheekha qiraa'ada uu ku celin doonaa. Maaliki waa boqor, waa kii lahaa maalintaasi adduun iyo aakhirab Ilahay isagaa leh, laakiin maalintaas lahaanshihiisaa muuqda, cid kaloo sheegan karta ma laha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sirta meeshaasi aayaddaasi. Culummada waxay dhaheen macaanida kale oo ku qarsoon waxa waaye boqornimada Ilaahay lasoo xusuusto oo boqorkaasi laisku dhiibo adduunka inta la joogo si aakhira Ilaahay uu ku badbaadiyo. Marka maalintaasi oo dadka o dhan sallim sallim ay dhahayaan, boqorka ogolaanayo in xukunka uu yimaado waa Allah subxaana wa tacaala. Nebigay dadka u imaanaya ugu dambayntii, markay nebi Aadanay u tagaan, nebi Nuux markay u tagaan, ambiyadoo dhan ay u tagaayaan, ilaa Ciisay u tagaayaan. Markii nebi kasta uu dhaho arrintan Ilaahay lama hadli karo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u imaanayaan, wuxuu leeyahay ana laha, ana laha, ana laha, anaa leh tan shafaacadan. Marka waa tan axaadiista ay tilmaantay maqaaman maxmuudan, waa meeshaas waay meesha la mahdin doono, rasuulku lagu mahdin doono oo dadka o dhan ay dhihi doonaan waad mahadsan tahay inaad noo. Waa xisaabta keliya la fududeeyey, ma aha weli janno iyo cadaab iyo weli laba kala aadan. Xisaabtaasi dadka raadinaya, sababta waa la daalay, daalkaasa dad laakiin ayaa waxay hoos fadhiyaan harka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yowm laa dilla ilaa dillah, maalin dil macnaa har aan jirin ilaa dillah, harkiisa maahayn. Harkaas yaa fadhiisanaya? Todobo yaa ka mid ah: alimaam alcaadil, madaxweynaha oo dadka u xaqsoora. Waxaa ka mid ah dadka muslimiinta Ilaahay dartiisa isku jeclaada. Waxaa ka mid ah qofka sadaqada qariyay. Waxaa ka mid ah qof Ilaahay xusay keligiis isagoo ah ilin ka timid. Toddobadii wiil dhallinyaraa ka mid ah oo waddamadan oo kale ku nool oo ka leexday fidnada iyo macaasida. Marka maalintaasi awooddeeday aayaddaas tilmaamaysaa. Fadal sheekh.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Culummadu markay ka hadlayaan faatixada waxay soo qaataan xadiis tilmaamayo salaada in la qeybiyey oo maxaa waxaa ula jeedaa faatixada in la qeybiyey. Qaybta hore waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala la ammaanayo. Marka qaybtan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa qaybta Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu muujinayaa in dhammaanteena aan addoon asaga keliya aan u nahay. Waxaan leenahay iyaaka, adiga keliya, nacbudu aan ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keliya, nastaciinu aan u kaalmo weydiisanaynaa. Halkan marka culummadu waxay dhaheen cibaadada macnaheeda waxa waaye wax walba oo aad samaynaysid oo aad ku hadlaysid oo dhan inaad Ilaahay ku raaligeliso, uu noqdo wax Ilaahay u raali ka yahay. Haddaad wax u baahato baahi, Ilaahay subxaana wa tacaala, wa idaa sa'alta fas'al illaah, saasuu dhahay nabiga calayh salaam. Haddaad wax weydiisanaysid, Ilaahay wax weydiiso. Halkan marka wa iyaaka nastaciin micnaheedu waxa waaye Ilaahan kaalmo weydiisanaya. Wax walbo aan raba inaan sameeyo keligayga ma samayn karo. Ilaahan waxaan leeyahay, Ilaahu ii kaalmee. Aayaddu ku xigto.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اهدنا الصراط المستقيم.
Intan waxa waaye waa tii addoonka uu lahaa. Addoonkaa wuxuu weydiisanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay addoonka markuu salaada ku jiro, wuxuu leeyahay ihdina, Ilaahu nagu hanuuni, alsiraata, waddadii, almustaqiim ee toosneed. Alislaam ayaa lagu fasiray. Waddo kaloo toosan ma lahan adduunka. Nidaam toosan ma rabtaa? Islaamka raac. Mabda' toosan ma rabtaa? Islaamka raac. Diin toosan ma rabtaa? Islaamka raac. Akhlaaq toosan ma rabtaa? Islaamka raac. Laakiin islaamkaasa waxaad u baahan tahay Ilahay inaad weydiisato. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu islaamna siiyey inaan dhahno alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada. Ilaahaa mahad leh diintan Ilaahay nagu hanuuniyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa hanuun sax ah, hanuun sax ah, almustaqiim, waddadii toosneed, hanuunkii saxda ahaa. Marka hanuunkan saxa ah dad naga horeeyo Ilaahay waafajiyey, dadkaasuu ku sheegaa marka aayadda soo socoto.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Siraata aladiina, waddadii alla caddeynaya say wax walba ay u caddaato, kuwii waddadoodii waaye. Kuwee marka? Ancamta calayhim, aad u nicmaysay ama aad nicmaysay dushooda. Ancamta, aad nicmaysay dushooda, calayhim, dushooda. Kuwee kuwaas marka? Waxaa la yidhi waa ambiyada, waa ambiyada Ilaahay subxana wa taala. Ilaahan waxaan leenahay, Ilaahu waddada islaamka nagu hanuuni, waddadaasoo aad ku hanuunisay, aad ugu nicmaysay ambiyadii. Siraat aladiina ancamta calayhim, aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi. Ilahi wuxuu le aan ahayn kuwii loo carooday, waa Yuhuudda waay. Waxay khilaafeen ambiyadii, awaamirta Ilaahay, Ilahay waa u carooday. Wala daalliin, aan ahayn kuwii baadiyoobay. Waxaa baadiyoobay oo dhumay waa nasaarada. Nebi Ciisa u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u tilmaamay markaasi wadduu u tilmaamay oo ah alislaam. Way dhumeen, waddo kaley qaateen. Waddada alislaamka wuxuu dhahay hal ilaahaa jiro. Waxay dhaheen maya, Ilaahay keligiisa maahan, Ciise waa ilaah, waa wiilkiisi. Haddana wuxuu dhahay Ilaahay wiil ma lahan ama caruur ma lahan. Waxay dhaheen Ilaahay wiil wuu leeyahay, caruur wuu leeyahay, Ciisa wiilka Ilaahay ah. Marka waa dhumeen. Waddo kuwa dhumayna aan ahayn, waddo kuwa loo carooda aan ahayn, hala waddaa soo hartay marka oo alislaam. Waddadaasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Marka suuraddan, suuratulfaatixa, waxaa loo soo celceliyaa umulkitaab. Waxay leedahay magacyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah alxamdu lilah.
Ilaa sideedaan ka sheegaya. Waxaa ka mid ah Umulkitaab, hooyadii kitaabka. Waxaa ka mid ah Ashaafiya, dawo waaye. Alkaafiya waa xifdis, haddaad akhrisato Ilaahay shar oo dhan iyo xumaan uu kaa xifdinaya. Alruqya waa la isku tufaa. Suuradda haddaa isku tufto waa caafimaadaysaa. Waxaa jirta qisa cajiib badan, macnaha maamo la geeyey isbitaal oo markii xanuun ku dhacay isbitaal loola cararay, muqma calay, macnaa uqmiyat, macnaa way suuxday, macnaa koomay wuxuu ku jirtay maalmo badan. Dhakhtarkii wuxuu saaray jirkeedoo dhan mashiin. Marka maskaxdeeda ayaa wuxuu ka helay xanuun. Wuxuu dhahay hooyadiina maku soo laaban doonto siday ahaan jirtay. Qof ayaa timid marka oo macnaha gabar eedinaya u heedaan u malaynayaa ayaa dibadda ka timid, macnaha ahlu qur'aan ahayd. Mar alle markay timid, toos isbitaalkay u timid. Markaasi way ag fariisatay. Markay ag fariisatay waxay bilowday inay akhriso faatixada, way ku celcelisay. Culummadu waxay dhahaan 41 jeer faatixada haddaa isku akhristo ama isku tufto ama qof aad ku tufto, Ilahay caafimaad uu siinaya. Markay dhammaysay faatixada ilaa 41, markaasi kadib maamadii indhahay furtay. Dhakhtarkii loo wacay, wuu soo cararay. Wuxuu dhahay mashiinkan kula cararabaya, waa fiirinayaa wax isbeddel ku dhacay. Mashiinkuu kula cararay, dhakhtarkii oo indhihiisa nooc kala ah oo wejigiisa farxad ka muuqato ayaa wuxuu yidhi waxbaa dhacay, waxay doonta ha ahaata, ani ma ogi meeshay wax u dhaceen. Waa sirta suuraddan ay leedahay. Oo maxaa dhacay? Maamadii xanuunkii, sawirkii hore xanuunkaa idiin tusiyey iyo sawirka sawir dambe uu keenay, wuxuu dhahay fiiriya, wax jirkeeda ku haray ama wax ka muuqdo calaamad xanuun oo dhan ma jirto. Waa mucjizada waa arrintan. Mid la mid ah waxay dhacday waqtigii Nabiga calay salaam, xadiiska Abaa Saciid Alkhudriy, iyagoo marti ku noqday xaafad ama meel iyagoo safar ahaa. Waa ninkii meesha madaxda ka ahaa, waa tii markaasi mas uu cunay, suntiisii markii jirkiisii uu ku faafay oo tacbaan uu noqday, wixii dawo iyo dhakhtar ay lahaayeen waa daweyn waayeen. Markii dambe waxay dhaheen martada banaanka joogto aan dawo ka raadino. Abaa Saciid wuxuu yidhi waa noo yimaadeen. Markaasaa waxaan dhahnay noo geeya, waa tufaynaa. Ruqyay sameeyeen, faatixay ku akhriyeen. Weligoodna ma samaynin, markaasaa u horaysay. Ninkii markii faatixada la dhameeyey ay ku tufeen meeshii bahalkuu ka qaniinay ay ku tufeen, xanuunkiina wuu daayay. Markaas wuxuu soo siiyey 30 ari wuxuu soo siiyey. Waa meesha la dhahayo qur'aanka tufmada lacag waa lagu qaadan karaa. Way soo qaateen. Xitaa asxaabta wax cusub markay arkaan ama uu dhaco kuma degdegi jirin inay wixii la falgalaan ama ay macnaha ay iska qaataan. Nebiga ugu tana alayhi salaam waxay dhaheen waxaanan weligeen samaynaan samaynay, faatixaan nin ku akhrinay, ujuuraan soo qaadanay, macnaha waxbaan kala bedelanay, anagana faatixadii ku akhrinay, isagana 30 ariyuuna siiyey. Marka xalaal ma noo noqonaysaa inaan kala qaybsano, aan cunno? Nabiga calayh salaam ma dhihin waa xalaale, wax ka sii weyn uu dhahay oo xalaalnimada sii adkeynaysa. Wuxuu yidhi markaa kala qaybsanaysaan anna qaybta wax layga siiyo, uu yidhi calayh salaatu wasalaam. Halkan marka suuratulfaatixa waa alruqya waay. Magacyadeeda kale waxaa ka mid ah suuradda ay leedahay asabc min almathani, toddobadii soo noqnoqonaysay. Macnaha salaad kasta waa la akrinaya, waa suuradda ugu akrin badan waay. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa si gooniya usoo degtay nabiga alay slam oo Jibriil la jooga aa dhawaaq cirka ka yeeray. Nabigaa dhahay alay salaam, maxaa waay dhawaaqaasi? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka alay salaam, albaab ayaa la furay oo samada ku yaalla, hadda ka horna weligiis lama furin, dib dambena looma furi doono. Albaabkaasi malagaa ka soo degay, wuxuu wataa laba nuuruu wataa. Hal nuurna waa suuratu alfaatixa, nuurka kalena waxa waaye aamana rasuul, labada aayad ugu dambaysay suuratu Baqara oo hadiyadna rasuulka loo siiyey riwaayadaha qaarkooda markii la dhelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddan hadiyaday ku timid oo maaragtay oo nabiga alay salaam saxaabi gooni Ubay ibna Kacab la yidhaahdana hadiyad ahaan uu siiyey iyo anagoo dhanba. Maalin rasuulka alay salaam Ubay oo salaad ku jiro dhahay yaa Ubay, Ubay ibna Kacab ahaa. Marka maba ka soo bixin salaadii, salaadu iska dhamaystay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam, waa kuu yeeray, waa qayliyey, magacaagaan u qayliyey, maxaa igu imaan weysay? Salaada sunna ahayd leen culammada.
Salaad sunno ah adoo ku jira haddii waalid kuu yeero ama macalin Qur'aan hadduu ku yeero, meeshaa laga soo qaatay. Waxa waaye inaad ka soo baxdaa u timaado waa bannaan tahay, waajibkaadan ka soo bixin. Hooyo haddii sun kugu yeerato, xadiisay ku soo aroortay ambiyada ama culummada booskooda, booska ambiyada taagan. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, soo ma dhihin: "Istajiibuu lilah walilrasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum"? Marka haddii oo Ilaahay subxana uu idin yeero, Qur'aanka Ilaaha noo yeerayo, ama rasuulka hadduu idin yeero, waa sunnadiisi, waxaad ku noolaanaysaan. Dadka dhan awjeed, dadka adduunka gaaladoo dhan waa meyd waaye. Waxa nool waa adiga haddaad aaminsan tahay. Mu'minka inuu saas rumaysnaado waay. Waxaa ku noolaysiinaya jira, laakiin waxaa ku noolaysiinaya waa Qur'aanka iyo sunnada Nabiga alayh salaam. Suuraddan nin sheekho caalim wuxuu dhahay 41 jeer haddaad fadhiisato adoo weyse qabo, qiblada u jeestay oo meesha ku xanuunaysa aad ku tufto, arruqya waaye. Suurad aad u fadli badan waaye. Sheekh Cabdiqaadir ayaa isagana tacliiqinayo, falyatafadal mashkuuran. Barnaamijkana markaas Qur'aanan kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Xasan uu dhameeyey horta suurat Alfaatixa, yani waa dhamaystiran tahay, waa dhamaystirtay.
Nacam.
Marka horta waa fadli weyn maanta inaad halkaa intaa isugu timaadaan, dadka inta la-eg aad dhegaysataan khayrka Allah subxana wa tacaala, hanuunka Allah subxana wa tacaala. Marka waxaan idinku duceynayaa, anagoo dhan ba ducaysanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha inuna hanuuniyo.
Aamiin.
Annagana hanuuniyo, aan noqono dadka raadsada hanuunka Allah subxaana wa tacaala habeenii maalin, meel kastoo laga helo u raadsado, oo noqdo kuwa tarbiyeeya ilmahooda, ayagana naftooda tarbiyeey. Nafta biniaadmiga naftiisu tarbiya u baahan tahay. Biniaadmiga naftiisu, qofka maaragtay daaciga, qofka diinta yaqaano, qofka Qur-aanka yaqaano, maalin kasta tadkir u baahan. Marka isu imaashadan khayr badan bay leedahay, ha la badiyo. Dadka kale ee aan maaragtay ka warqabin ha loo gudbiyo, dacwo wey. Qolkan haddaad soo gelisaan labo, hal iyo laba iyo saddex iyo afar, waxa weeye waa catiya aad u heshay weeyaan. Lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxidan khayrun min addunya wamaa fiiha. Haddii qof Ilaahay kuu hanuuniyey, waxay ka khayr badanta, ka sarraysaa adduunyadoo dhan bay ka qiimo badan tahay, oo khayrun min xumur nacam. Marka dadka loo wada sheego, meel kastoo khayr lagu sheegay dadka la geeyo. Hadda beryahan waxa weeyaan technologygan maaragtay meesha aad fadhid aad ku dhegeysanaysid, cilmiga aad ku dhegeysanaysid, waa fadli aad u weyn. Waa yacni si fiican haddii loo isticmaalo, waa yani wuxuu noqdaa maaragtay, maxaan ku rahdaa, guul iyo faa'iido iyuu noqdaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha idin xafido, ilmina Allah xafido. Baaraka Allah fiika sheikhana alfaadil. Hadaa dhameeyey, marka anugu tacliiq oo ma hayo suuradda.
Ma jiro. Jazakallah khairan.
Baaraka Allah fiik.
Aayado Qur'aana noo door oo aan ku raaxaysano codkaaga nicmada ah oo macaanka badan oo Ilaahay ku siiyey. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة.
فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Jazakum Allahu khayran. Dhammaantiin waad mahadsantihiin walaalaha Ummahaat Lkhayr. Waxaan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena insha Allah, macaani wa asraar suurat Alfatixa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.